Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey dalkan. In Cabdilaahi, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan waad la socotaa iyo khilaafka laysku hayo ee ka dhex taagan doorashadii madaxtooyada Somaliland. Arrimahaasi markaad eegto, maxaa kaaga baxay?
Xaaladda taagan waan la socdaa, waanan fahansanahay waxay ku lug leedahay. Waxa weeyaan, Somaliland horta meel wanaagsan bay ahayd oo tusaale u ahayd dunida saddexaad oo dhan, tusaale amba adduunka laleeyahay dalkaa yareen weli aqoonsan ha lagu daydo. Magaceennu, sumcaddeennu cirkay maraysa, meel heer saray taagnay. Laakiin intii bilahan dambe innagii baa kala dhammaan weynay, isu soo jeedsanay, muran iyo jaari iyo mushkulad iyo waxyaala aan loo baahnayn baa dhexdeenna ka dhacay. Marka waxa weeyaan, haddii dariiqa gaadhigu waddada ka baxo, wuu qallimayaa amba wuu jabayaa. Habkii aynu sharcigii aynu ku heshiinay, qawaaniinta aynu ku soconnay, nidaamkii lagu socday ee doorashooyin iyo dimuqraadiyaddii aynu qaadanay ayaa laga leexday. Marka anigu waxaan maanta ka hadlayaa dhowr qodob baan ka hadlayaa, ilaa shan qodob baan taabanayaa. Waxayguna waa tala bixinuun, waayo waxay danteennu ku jirtaa isku duubni, innagoo walaalaa, innagoo mida, innagoo wax wada qabsana, innagoo waxaynu ku heshiinay ee dastuurka ugu wen yahay ku dhaqanna, oo xukuumaddu dhowrta dastuurka ilaaliso, ururada mucaaradka ilaaliyaan, shicibkuna ay ilaaliyaan nidaamkii wada noolaanta iyo walaalnimada, qabyaaladda la dhimo, muusanowga meesha laga saaro. Arrimahan ka hadlaya waxaasay ku sal leeyihiin. Waxaa runtii si ballaaran uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa si fiican uga hadlay, oo Somaliland laba goor oo horoo dagaalla ka dhaceen dalka, oo weli beesha dhexe amba Isaaqa waxaan lagu sheegayo ee raalligaha lagu sheegayo oo xanaaq baa igagu jira. Maalintay dhibaataysan yihiin saddex ee bay ku dhawaaqaan: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, oo haystaan keligood Ilaahay abuuray. Waa markay liitaan dhulka yaallaan. Awow Sheekh Isxaaqa, Sheekha Maydh yaallow, waa ku dhawaaqaan. Qodobka loo reera arabaa geesiyaashii gaashaanka qaada, waa ku dhawaaqaan. Marka la ladnaado rahu markuu biyaha helo iyo barwaaqada, waa ka dharaq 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 dhaan wax kale aan dhegaysan. Waxaa lagu bilaabaa caytan ma aha, wax runaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan heerka aynu marayna imika ummaddii bini'aadamka oo dhan baa inala yaaban, cadow iyo nasteex iyo nacabbo way nala yaabiin. War wuxuma sidanay haaye. Marka waxaan leeyahay, iga raalli ahaada haddaan idinmaan caayin, laakiin waa muraayadda la idinka daawanaya, caydaa u dhigan maanta. Waxaa iga keenay Soomaalida waxaa taa dheriga karka maxaa keenay kulaylka. Ereyadaana ku hadla waxay keenay dhaqanka ku dhaqmaysaan. War xeer baynu dhiganay, dastuur baynu dhiganay, hab baynu ku soconnay, kii ha lagu socdo. Tareenku hadduu waddada ka leexdo uu burburaya, oo gaadhigu waa la mid. Ummaddu haddii ku heshiisay waxay ku heshiisay dastuur ha amba xeer ay ka baxdana, burburkaasaa imanaya dhibaatada. Wax kaloo lagu heshiin karaa waxaa la dhigtay, loo codeeyey ee lagu dhaqmay dastuurka iyo xeerar ka farcaman dee loo hoggaansamo. Marka waxaan kula talinayaa, dadku way gefi karaan, nin baa dembi ku hadli karaa, nin baa wax kasta, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay dulqaad yeesha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan u soo jeedinayaa, dadka dhacdhac kasta ha yimaado, inay adkaysan u yeeshaan dulqaad xaddaafa. Dulqaad waxba kaama xumeeyo. Matal rag baa imika la xidhxidhay. Waxa weeyaan dee wixii maxkamaddu halka maaragtay ciidanku ka qabanaya markiiba gurigiisa lagala baxaan wadda la isu taagayo, qaabka dhaqanka ha loo yeedho, xeeraalintu ha eedayso, maxkamaddu saman ha u goyso, ha loo yeedho wixii lagu ashkateynaya iyadoo dowladdu mudduciyo xeeraalyuhu ka wakiil yahay, dacwad sharciya ha loo maro. Laakiin political prisoners yaan laga dhigin. Matal niman baa la xidhay, waa la qaadaa, magaalo kalaa, tuulooyin kalaa la geeyey, Baki baa qaar lagu xidhay, dee Hargeysaa lagu xidhi karaa oo xaafadoodii, carruurtii, hooyooyinkoodii iyo naxaasaskoodii cunnada yar u keeni karaan. Marka waxa weeyaan dhaqankii dowladdii Maxamed Siyaad ku dhaqmi jirta oo kale inaynu ku dhaqanna maaha, waa inaynu waddada ka leexanaa. Oo ninku qalad wuu samayn karaa, dembi wuu samayn karaa, laakiin waa in la dacweeyaa, dowladdii ay u murtaa, maxkamadihii iyo xeerkiisu dhigaya loo mara oo dacwad lagu oogaa. Dacwaddu markaa maxkamaddu markiisa ku xukunto, dee markaa xukun ku dhaca. Waxa weeyaan taasaan ka dhiibanayaa. Kuwa meelo kale loo qaadana, 20 jiro oo kale de maaha tani, tayagulabuu ku yaallay xabsigii 20 jiro ee dadka lagu ciqaabi jiray. Dee Baka in laga dhiga markaa xabsigii oo kale maa, waa in kuwii la celiyey laga keenaa. Wixii dembiga samena hadday dembi galeen, procedure caadi oo dacwaddii oo xeeryaal ku oga loo mara. Xukuumadda intaasaan u soo jeedinayaa.
Xaaladan kale taagan ee muxuu hayday commissionkii la leeyahay muxuu hayday?
Horta maan gaadhin komishanka, iga hor imanaykaadi. Xukuumadda intaasaan kula talinaya: dulqaadda madaxweyne, dulqaad muujiya. Ninkaa qabanaysaan iyadoo la xidhayo xabsiga la geynayo, dariiqa kale ee sharciga ah ee madaniga caalam ku dhaqmo ha loo soo maro, oo madaxweyne xeerle dembi ku oogo dacwad CID du ha qabato, ha baadho, judgmentkiisa ha la geeyo maxkamadda. Marka taasaan ku talinaya in laga yeelo. Wixii siyaasadda loo qabtayna, dee amba banaanbaxay ka qayb galeen amba hadalay ku hadleen, waxaan leeyahay la sii daayo ayaan ku talinaya, la sii daayo. Waxay noo wanaajisay, waxbay naga xumayn mayso. Intaa taa xukuumaddan kula talinayaa. Xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay iyagana waxaa lagu dhaqmaa waxaad tirsanaysaan waddo sharciga uu mara. Waxay gaadhay heer hab qabiil aad ku muusanowdaan. War looma baahna. Dadkan Somaliland ba hal qabiile, hal qabiil weeye. Shalayto markii 40 40-ka laysugu xilaya baaska la marinayey, dee lama lahayn kanaa qoyskan iyo kanaa qoyskana, isku si baa laydin ciqaabayay oo laydin laynayey. Wixii aad ka digad waxay ahayd xumaantaa la suuliyo. Maanta haddana in reer reer dadkii loo kala saaro oo sumcaddii la ilaalin waado, walaalnimadii la ilaaliyo meesha ay ka baxdo. Xisbiyadow, wixii waxaa abuuraya ee qabiilah ka fogaada. Qabiil dabada ha gashanina, reer ha ku muusanaabina. Reerku hoos buu daadegaya. Iminka waxaan xogogaal u ahay anugu, dee reerkii markay noqoto reerkii baa sii kala qaybsamaya oo ummaddii baa isku jeedsanaysa. Xisbigii danuma ahoo dadkii taageerayaasha wuu waayaya, ummaddii walaalahayd baa isku culoobaysa. Marka waxay keenaysaa farsamo xumaantu sharciga marka laga leexdo, waxay keenaysaa inay wax kasta wixii aad doonaysay wax ka xum inay kugu yimaadaan. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay waxaad tirsanaysaan idinkoon qabiil soo kicin, idinkoon reer kala sheegan, idinkoon odhan wixii xaqdarrey jira reer hebel baa inaga qaaday. Dee madaxweyne wuxuu ku qaldanyay waa ka hadli kartaan. Halka ula tegi kartaa waa laba meelood aan leeyahay ula taga aan xisbiyada kula talinaya mucaaridka, waxa weeyaan maxkamadda sare iyo baarlamaanka. Baarlamaanku waa xubintii ummaddu dooratay ee babliga dadweynaha, awooddii dadweynaha gacanta ku haysta. Waa hay'addii sharci dejinta, waa hay'addii la xisaabtamaysay xukuumadda ee sharciga ku ilaalinaysay. Maxkamadduna waxa weeye haddii wax kafadhacaalkii wixii la isu qabto, meeshii loo cuskanayey ee loo tagay waa maxkamad dastuurigahay. Ururada mucaaridka waa le waxaad tirsanaysaan labadaa meelood gudbiya, reerna hadgeynina. Banaanbaxna horaan uga taliya. War banaanbax dadkeenu ma yaqaana, xaq baa u leedihin. Hadalkii ugu dambeeyey aniga eeda waraysataan waxaa idhi banaanbax way xaq bay leeyihiin, laakiin dadkeennu ma yaqaanaan, fawday noqonaysaa. Tii aan ka hadla dhaco, dee dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, burbur kalaa dhaco hantiyeed, waxaa legacy xun oo utun xun reebayoo ilaa qoysas ay sii kala tagaan. Xisbiga Waddani wada dhisi jiray, matal Siciid Sulub oo kale, dee wuxuu ku dagaalamayay in wixii gaadhay dadka uu xil weyn iska saaray in magdhowgii dowladdu qaadato, waanu ku guulaystay. Odayaal buu iyagna la fadhiyay, xogogaal baanu ahaa. Wuxuu ku guulaystay magdhow inuu dadkii la siiyo wixii dhintay magtoodii, wixii dhaawacana in la baato la daweeyo, waxaana wadahadalkana dee wixii kale tabanayaana laga hadlo. Tii waxay dhacday waadiga foolxumidii meesha ka dhacaysay. Hablaha waxa weeye habluhu, hablaheennu waan qadarinaya, haweenbaa meesha muusanaabay arkayey, wasiirkoo laal xagga dambe ay kala dhacaysaan arkayey. Waa fool sawir xun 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 bay naga bixisay. Waxay inantu waa inanteeni, way cadhootay, waxbaa ku buuxay. Waxa weeyaan wasiirku isna dulqaad. Markii dambe waxaa dhashay inay noqotay ree hebel iyo ree hebel haddaanu way hoos u daadegtay. Marka waxaan kula talinayaa Siciid Sulub ciddii taageereesha hayda ka xumaatay sidii loola dhaqmay aaska markuu tegey foosha xumayd ee raggii kale xukuumadda looga takooray, inay dadkii isaga taageerayaan ehelkiisa ahaa inay dul qaataan, isxakameeyaan, midnimada dadka beesha ay ilaaliyaan. Soomaalida waxaa tiraa gacmo geel jire kor looma maydho. Inay qaboojiyaan oo midnimada ilaaliyaan iyo wadajirka iyo wada noolaanta. Waa dad eheloo isku mid ah oo iswada dhalay oo qoysa. Taana waxaan kula talinayaa Siciid Sulubna oo dulqaad uu leeyahay, aad baan u aqaanaa. Aniga waxaa igu horreysay markii doorashadii la qabanayay madaxtooyada ayaan bartay, oo cillad iyadoo af ay ka taagantay Burco ayuu si wanaagsan wixiiba u kala furfuray. Waa nin dulqaad badan, hogaamin leh, Odaya dhaqanka Soomaalida ku wanaagsan iyo nidaamka dawligaaba. Marka waxaan leeyahay, Siciidoo, adna adeer dulqaado, dadkii kale waadlaayeenoo dulqaata, kuwii laadaya amba kuwii ka dambeeyey waxauna waar idina wixii qaladkii dee garawshiya bixiya. Marka waxaan leeyahay arrintaa halkaa ha lagu qaboojiyo. Xisbiyada waxaad tabanaysaan labadaa meeloodba xaq u leediin. Madaxweynuhu doorasho ha qabtaa had iyo goor tiraa wala madaxweyne doorasho shaqa kuma leh. Dictator ha ka dhigin oo ha abuurina awoodda in wax walba isagu ursu jeeb gurto. Doorashada waxaa leh guddiga doorashada ee la xulay ee toddobada xubnood baa leh. Saddex xubnood baa ka dhiman. Saddexdii cidday ku maqantay wayna soo buuxiyaan. Waxay ugu maqaalaan mid guurtay uu ku maqanyey, midna xagga madaxweynaha, midna xisbiga Kulmiye. Saddexdii xubnood waa in la soo buuxiyaa. Dabeedna markaa doorashada waxaa xaq u leh ay qabtaan guddiga doorashada. Guddiga doorashada markaa la weydiinaya wakhtiga doorasho qabtaan. Madaxweyne awood uma leh, xaqna uma laha. Madaxweynuhu laba qodob buu ku leeyahay: haddii qalad dhaca kantaroolkeeda iyo bajetkooda inuu la sameeyo oy baarlamaanka u gudbiyaan. Laakiin doorasho madaxweyne uu qabo, xisbiyadu waa waddo qaldan ee iska daaya hana odhanina. Kumisigu ha qabto, kumishigana faragelinta ha laga daayo. Madaxweynena yuu faragelin, ururada siyaasigiyay faragelin, cid kale yay faragelin. Iyana shaqadaa loo doortay dad isku kalsoon oo gudan kara xilkooda oo ku dhiiran kara wayna noqdaan oo hufan. Way dadku waa 9 bilood ku dhashay, wada aqoon bay leeyihin. Dee kursiga ninka loo dhiibay shakhsiyadda qofka muu bedelin. Kan waxaad xilka u hayso waa maxkamad. Ninka garsoore halkaa fadhiya, dee madaxweynuhu ma odhanayo xukunka sidaa dhow, adugu hadalka aad saa u xukun. Garsooraha u madax bannaan xukun ridaya. Guddiga doorashada waa toddoba garsoore, waa garsoorkii ugu sarreeyey, madaxweyne soo saarayey, baarlamaan soo saarayey, dowlad hoose soo saarayey, wixii dalka hogaaminaya o dhan. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo madax bannaanida guddiga, xagga xukuumadeed iyo xag ururo mucaarad iyo xagga xisiyo intaba. Iyana ha noqdeen dad isku kalsoonoo xilkooda guta oo hawshaa loo dhaariyey sideeda uga soo baxa inta.
Laakiin guddi ganacsataa oo muxuu ahayde ganacsatada waaweyn baa gashay hawsha, arrintaa xal ma ka gaari karaya?
War ikaadi, waxaas wax ka baxsan sharciga inoo yaalla. Ummad baynu sharciga waynan ku dhaqannaa, haddii kale ma hagaagayso. Waxa weeyaan hadhowto waxay noqonaysaa wax kastoonu qabanayn suuqa laga maamulo. Hadalku aad runtaa wanaagsan in laga sheego. Waxa weeyaan markaan waxaan leeyahay wax waliba waddanuu samaysan, wixii khilaafadee maxkamadaha jira, wixii lagu murmo maxkamad dastuuriya jirta oo caddaynaysa, wixii dowladda laga tabanaya baarlamaan baa jira. Oo dee baarlamaanka in waxa loo doortay inay xukuumadda dee sharcigana dejiyaan, xukuumaddana ay la xisaabtamaan. Waxa weeyaan horta cid waliba waajibkeeda inay gudato ayay waddadeeda ay martaa ku habboon. Baarlamaankana waan la hadlaya, qodob kale baarlamaanka ka hadlaya. Baarlamaanka waxa weeyaan waa labada aqaloo isku jira. Waxa weeyaan way qaybsameen. Baarlamaanku waxa weeye inuu noqdo dee magac qur uu leeyahay. Waa baarlamaankii Somaliland, waa laba aqal, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labadoo isku duubana baarlamaan baynu u bixinay. Golaha wakiiladu, golaha guurtidu dhaqanka iyo nabadgelyada xasay ku shaqo leeyihin, laakiin golaha wakiiladu iyagaa ku shaqale dowladda wixii quseeyey oo dhan. Marka waxa weeye golaha wakiiladu dee waxaa nasiib darraa iyagiibaa sidii carruurtii suuqa joogtay laba u kala jabay, oo qaarna ay raaceen xisbiyadii mucaaridkaa, qaarna dhinacii xukuumadda ay ka soo jeedsa, oo iyagiibaa feedhis la dhacaya, jaariya iyo caytamaya, bannaanbixii hore ka soo raacaya. War waa ceeb bay ku tihi baarlamaanka. Baarlamaanku waa mid qura, magac quruu leeyahay, xal quruu leeyahay. Wixii qaldanee xukuumadda ku qaldantay ama ku qaldayay, halkaa fagaara waxaa loo sheegay inay bartaa ku xisaabtamaan oy halkaa ka soo jeediyaan. Markuu hadlaya mudanahayga xaqaa hebel hebel hebel, anigu waxaan dhowraya waxaa iyo waxaa iyo waxaasu ku qaldan yihin, waa tuug iyo waa kan iyo waa dhaqankii suuqdiga, aanay hadalkoodu noqon. Inay qaybsamaanna maaha. Baarlamaanku war sidii laydiin doortay ee laydiin dhaariyey ee laydiin soo xulay dadka ugu shaqeeyo ugu abaalguda, laakiin ha kala jabina oo mucaarad iyo muxaafid midnimadiinana ilaaliya, doorkaa leediina dalka ha qaybsamin. Hay'addii ugu saraysaa jirteen ayaa tihiin saddexda bodho ee dalka xukuma, fulintii oo madaxweynuhu madaxgii golaha wasiirada, garsoorkii oo maxkamadiia iyo baarlamaankii. Saddexdii xubnood ka midii tii ugu weynayd baa toogu ballaarnay. Dee sida laydiin doortay ku shaqeeya oo baarlamaanada adduunkiisa u dhaqmaan u dhaqma, laakiin laba kooxood oo yaroo ciyaalo kubad ciyaaraya ha u eeganina. Talaas intaasaan idinkula taliya baarlamaankana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa doorashooyinka waxaa lagu marayay halkaa la qabtay kana la qabto.
Ururada ha la furo, labadiiba sharci baa sheegaya. Shirkii madaxtooyadana doorashadii madaxtooyada la qabto dee xeerkaa dhigayay waqtigii loo ballansanaa. Imika waaba dhaafto 13-kii January ba July bishii hore 13-keedii in lagu dhawaaqa maalintay qabanayaan bay. Diiwaangelin baa ka horreynaysay, tababar baa ka horreynayey, dhaqaalihii loo gudbiyaa ka horreynayey. Waxaa muuqata doorasho madaxtooyena aanay dhacayn. Markaa sidii loo qaban lahaa doorashooyin nooc kasta, mid madaxtooye mid kaleba, komishinkaasi markuu buuxsamo oon codsanayo xubnaha ay ka dhimantay in deg deg loo soo buuxiyo. Markay buuxsamaan ay gooyaan, ha loo daayo komishinku markaa sida hawsha doorashooyinka u qabanayaan iyo sida iyagu u maamulayaan. Komishinka ale shaqada komishinkaa loo daaya lagu kalsoonado. Intaasaan ka hadlayaa, waanad mahadsantihiin.